Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wadaagga Sooma oo ah barnaamij ay idiin soo diyaariso dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, oo ah dalad ay ku mideysan yihiin idaacadaha ka howlgala Soomaaliya marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijka wuxuu idiin soo gudbiyaa warbixino bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Magacaygu waa Shukri Bareere Maxamuud oo barnaamijka idiin soo jeedi doonta. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa mowduuca ah xalinta khilaafaadka qoysaska Soomaaliyeed. Waxaadna ku dhageysan doontaan burburka qoysaska oo 10kii sano ee lasoo dhaafay si weyn ugu kordhay dhammaan geyiga Soomaalida. Culimada iyo haweenka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha qoyska oo iska kaashanaya sidii loo kordhin lahaa garaadka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay qoysaskooda ugu nagaan lahaayeen, iyo khabiir dhanka la talinta arrimaha qoysaska ah oo bulshada si qoto dheer ugu faahfaahinaya sida loo xalliyo khilaafaadka qoysaska soo dhexgala, si gaara dhalinyarada isguursata. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu ku bilowno dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa qaar badan oo kamid a ay la kulmaan dhibaatooyin dhanka qoysaska ah, waxaana inta badan loo sababeeyaa dhalinta oo da-yaraan ku guursada rag iyo dumarba. Cabdi Jaamac Cabdimudalib waxa uu kamid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in xaaladahaasi uu la kulmay maadaama isaga oo yar uu qoys samaystay. Waxa uu ka hadlayaa sida uu arrintaasi uga gudbay, sidoo kalena waxa uu talo siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda doonaya inay guursadaan.
Waxyaabaha furiinka u batay oo guurkuna u batay waxaa dhalinyartii in ayagoo yaryar intay isguursadaan, ayagoo fahansaneen macnaha guurkan iyo dhibaatooyinka ama faa'iidadu leh, ayagoo fahansaneen intay isguursadaan oo waa la guursadaa uun intay u guursadaan iska guursadaan, haddana hadhowda markii guriga laiskugu tago isfahan daraa dhici, duruufaha iska dhacayo. Marka guurku wuxuu u baahan yahay in laga fikiro qofkan mustaqbalkiisa uu ka fikiro si uu aayad dambe u lahaado oo ay iskugu waaraan. Marka dhalinyarta guurka ay ku degdegayaan inay joojiyaan waa lama huraan, inkastay Soomaalidu dhahaan guurku wuxuu ku fiican yahay yaraanta in lagu guursado, haddana ay fikradaas dhaqan soo jireen ahayn. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay fikirkaas inuu yahay fikir qaldan oo uu yahay fikir qaldan oo dhalinyarta lagu shubay. Marka dhalinyarta waxay u baahan tahay inay ka fikiraan macnaha waxaan guurkan wuxuu yahay, si hadhow meesha laiskugu waaro oo nagaad u dhaco, say jir ahaan iyo maskax ahaan ay u koraan, meesha mustaqbal ay caruur fiican u helaan. Gabdhaha qaar waxaa arkaysaa iyagoo 14 jir oo garooba ah, qaar waxaa arkaa iyagoo 15 jir oo garooba ah ilmo wato oo ilmihii lala soo furay. Dhibaatada waxaa keenaysa duruufaha waddanka ka jira, dhalinyarta shaqo ma haysa iyo guurkan ay ku degdegayaan. Marka waxaa loo baahan yahay bahalkan waxa in laga fikiro, guurkan in laga fikiro wuxuu yahay, bal horta ka fikirtid. Caqabado badan aa kala soo kulmay guurka. Marka ugu horreysa fikradda ay Soomaalidu aaminsantahay waxaa aaminsanaa inaa yaraanta lagu guursado, qofkan uu yaraanta ku guursado si ay ilmo badan u dhashid. Laakiin dhibaato badan iyo burbur badan iyo kala soo kulmay, isfahan darro soo kala dhex gasho aniga iyo xaaskii xaas qaarna soo kala dhex gasho. Marka caqligaa maanta le haddaan lahaan lahayna burburkaas kulleyba uu nama soo dhex geliyeen. Inay ta guursataa iska dhadhashiday meelaha ku duruufoobaan, waxbarasho ayna helin, inay waxba helin, daryeel caafimaad ayna helin, maareyn fiican aynana helin. Qofkuna wuxuu wax maarey karaa markuu dhaqaalo u haysto. Waddanka dhibaataa ka jirto, shaqa la'aanaa ka jirto, waxba maba shaqaynaba. Qaabkee marka aa wixii u maareyn adoo shaqeyn?
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Xasan Geedi Warsame, waa oday dhaqameed reer Hiiraan ah. Waxa uu ka sheekeynayaa farqiga u dhexeeya qoysaskii hore iyo qoysaska haatan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee isguursaday. Waxa uu sheegay in qoysaskii hore ay lahaayeen habdhaqan, sidaas darteedna ay yaraayeen burburka qoysaska ama furiinka oo hadda ah mid aada u sarreeya. Waxa uu Xasan Geedi ka sheekeeyey sida waayadii hore loo dhaqmi jiray iyo sida hadda qoysaska Soomaaliyeed ay u dhaqmaan, isbeddelka ku yimid iyo sida arrintaas looga gudbi karo.
Dee hadda xilliga la jooga xilli aada xaaladeeda u adag tahay oo hadduu Alla idmahayo dhalinyaradii mustaqbalka lahayd ee qoysaska intay dhisaan il ayaga ka dambeeya oo wanaagsan sameyn lahaa baa maanta xaalad khatar ah ku sugan, oo ay dowlad la'aani ku dhacday, shaqo la'aan ku dhacday ay sababtay dowlad la'aanta shaqo la'aan, waxbarasho la'aan, Oo ay sababtay inay balwad yeeshaan inta badan, taa oo haddii uu qoys samaysto, xataa family uu samaysto, oona wax dhaqalan ka imaanaynin, oo gabadhii laftirkeedu u fahmaysaa ninka balwadda leh inuu yahay nin ku takrifalaya dhaqaalihii Alla ugu soo dhiibay ubadkaa iyo qoyskaa in lagu maareeyo. Marka waxyaabo badan baa sababo. Dee labada qof ee markaa wada dhaqmaysana mararka qaar qof baa xumaado. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, dee guri dhisan haddaa aragto qof unbuu ku dhisan yahay. Yacni waxa weeyaan in laysku sabro, gabadhii u sabarto dhibka ku dhacayo, oo ninka odayga ahaa ee reerka qoyska aabbaha u ahaa isagana dhibaatada ka daayo, oo familigiisa sida uu dhaqan lahaa walba uu aad uga shaqeeyo. Marka waxyaabaha sababaya inta badan waa baagamuudada iyo balwadaas faraha badan oo dhalinyarada ku daadatay. Marka waxyaabahaas baa sabab u ah. Khilaafaadku muxuu u qaybsamaa? Khilaafaadku wuu fara badan yahay, wax badanaa keeni karo inuu gabadha wiilkii ku xumaado, inuu wiilkii gabadhii ku xumaato, la idmahayo dhaqaalo darro meesha ay timaado, oo dhaqaale hadduusan jirin oo ninka awood u yeelan waayo inuu reerkaa maareeyo, arrinta waxay markaa u dhaqaaqaysaa dhan kale oo xalka markaa meeshuu ku jiro unbaa la geenayaa. Haddii familigii isku dhaqi karayaan, ayaga haddii intay isku tanaasulaan waxyaabihii khilaafaadkooda keenay iyo dib u xalistaana, way xalismaysaa. Sidee loo xallin karaa baad igu tiraahday. Dhib markuu dhaco dad baa ehel u ah, odayaashii familigiyaa dib loogu celinayaa, ayagaana xal ka gaaraya. Marka haddii kala diri lahaayeen iyo haddii reerkaa dib u hayn lahaayeenba, haddii labada qof oo dhibka ka yimid ee reerkaa dumiskooda sababay isxallin waayaan, familiga baa go'aan ka gaarayo. Waxaad ugu tiraahday dhalinyarada hadda afurinka wuu bartay, xilligii hore buu yaraabaa igu tiraahday. Waxa sababaya waxa weeye qofkii dhalinyarada ahaa ee xilligaa jiray, xilli dadku wanaagsan yahay, dowladii jirtay, shaqooyin fara badan jireen, dadka si sharca ku bixi jireen, waddanka barwaaqo ahaa, dhaqaalaha ku baxaya dadka uu ahaa wax la fahmi karayo. Marka dadka hore waxay kaga furan yaraayeen, way wanaagsanaayeen, nidaam baa u dhisnaa. Kuwaana waxa sababay waxa weye waa garanaysaa dee dhibaato dhibaatay dhashaa. Marka familiga waxa waaye dowladdii ka soo bilow ilaa dhibaatada Soomaaliya taalla way isdaba taallaa. Marka ilaa xal laga gaaro midda guud, tan gaarna waxa weeyaan inta isku sabarta mooyaane inta kale waxa way kala dhaqaajinaysaa.
Waa hagaag. Culimada Soomaaliyeed iyo haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha qoyska ayaa iska kaashanaya sidii loo kordhin lahaa garaadka dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii qoysaskooda ay ugu nagaan lahaayeen loona yareyn lahaa furiinka. Saciid Maxamed Nuur ayaa warbixintan Baydhabo kasoo jeedinaya.
Inta badan isla jarowka faylhadow ee qoysaska Soomaaliyeed way ballan sababayay isfahan ku dhexeeya lamaanaha ka midoowi nolola, balse mararka qaar way badhiyaase isfahan waayow sababow shaltabowka qoysas in muddo iska faylahay. Wakhta way bajartay gabarta reerka lahka doonada jari iyadoo guriga lanjeeyi jari qof wilishe anshukaansana, balse hadda wayba meelo kusii baahaye dhagankii noocaas hay, maadaama hadda la rooga wakhti casri ah oo yay fududa in dadka iyo wada xiriiran. Cabdulqaadir Cali wayba USA ka jare da'da khontomeeyada, wayba walbadan goobrooga ku haayay xaalka nololeed iyo ku suganyin qoysaska Soomaaliyeed. Cabdulqaadir oo Somal hadli wayba usaray in qoyska xasiloonada ama deganaada oo lamaanaha wada jirosho faylahaada wayba saldhigangee isdoorashada lamaanaha ka midoobow nolola. Diintana qofna ma dulmiina ye yo cadaalad eh ay laka qasabnay gabarta qof yaan ogolayna, maadaama taasi sheena korta khilaaf qoys oo joogta ah.
Maydad u wadaaye walaa adduunyada hunguruley mal iska galaaw lamada lan isdegan ba isla galaas ariira liiska gale habarti hartaga isgale haddii bilis galo iduun iduun haddana iska duulow noqdaan. Marka iska duulaan dad gud muraajac ee suubsadaan balaa in magal iska jiro magal shiliis leen ahayn ad an fadheedan dadkiya liin weere kan wal weere kan wal weere kan wal hadasiye idinga ku qaadan haye haddii un siin xaliisino seen aragaasan hana heliisiyaase idinga koo qabnay ha kaasna seedan idinga ku qaadan heliisiyaan Aragtay sidii ka maslahaayeen is walaaladayan saasa ka maslahaayeen guddi khilaafan xalin la oo walba dhib adhiiw linki weeraw la kaxalisiyo ada guddigaas aan fadheeda magaasiyay muraajaca dadkaasi fadheedan kubaad iyo dadka kale liin weere aragtay liin weere shacabka liin weere ee arrintu waa dhiidaysay weelana wal kulu talada lanka haddii baad la talato adan weyn adan yasna adan fagu xalay ku kooya, laakiin haddii waa hebelowlaya may kulu talada aad arto aragtay macnaha meeli may ku kooya shal dheerashe ya ku kooyas.
Burburka qoysaska iyo nagadi ko joogtee kudib isfahan waayo hashal dhexgalow lamaanaha nolola ka midoowi. Farxiya Xuseen waa hooyo muddo ah ku shaqeeyaasi halaan helowka khilaafyada hanagnagadi ee qoyska. Farxiya iyo erti haddii qoyska Soomaaliyeed lan cadaalad fala wayba yaraadeya kooyowka khilaafyada hanagnagadow, waana sababtaan eh burburka qoysas dhisan. Haddii qoys Soomaaliyeed oo iskhilaafsanay adan halleeda si cadaalad ka jarta wayba badadaya dhismaha qoysas cusub.
Tankala habarta iyo hartaga hob galafaadiyan magali bilan 9 saac leseesbuude walas gale mankii oo dariska ee karooras seedas lankii walaal ee oo dariska roogo manka lankaas roog hawade aw oo adan gudaaduma iskale ha ha iskale hay ayuda idin ha qaldanta roog adin ayuda ha qaldantin roog horta nabadgelyada saasa ka soo biyaan may ku qaadan balanto ana nis weeran walaalay qodobkan hadda jirta ku ba iswaaniyaan wal waana horta wal wiin ogta waana walaalka igu arko ba min kolka moodala iswaaniyaan nis weeran seed ku ka jirta adiga qaldan inta ku ba aawidaad adina kan ka jirta way balantana fiya akhyaara ka jirta taasna anu isku waaniyaan anu isku fadheedan iskula hadalaan ku hadalnay waan ku fadheeni waan ka guuleysin lanku magal haday qaldinyi balan haday qaldinyi lan lanka galad iyo galad tusay lanka maya lamba malan ay hada wala adduunka ay hada maalinta qiyam banka ay hadan.
Wayba jare bilaan firfircoon oo eedan ku shaqeeyow arrimaha qoyska, si gaar ah bilaanto wala barati ee Baydhabo. Wayba waanooyin aan sameeyayana gabdho yaryar ee guursadow iyo sidoo kale kuriita da'diyo yar. Way banaanta badan ku guulaysdaayana xallinta khilaafyadaasi. Raxma Maxamed oo baratay cilmiga bulshada wayba marar badan ku shaqaytay xallinta khilaafyada ha dhex galow qoysaska. Raxma wayba Soma aan ku warantay wala sheenow khilaafyada qoysaska Soomaaliyeed.
Mayba walan ku sheega faday arrimaha bulshada ini meel raayis khilaafaadka wali sheenow micnaha inta ku cadeeyo faday khilaafaadka mayba sheeno kore ini meel raayis dadka isfahan waay dhatiyo ku dhiid ini meel raayis dadkii meel raayis communicationka dhinishay qaabka micnaha dadka in isla xiriireen oo warka micnaha niska gudbiyo ku kooyo kor wayba kooyo kore meel raayis sida oo xishmad darada dadka oo respect yalankase micnaha disrespect oo dadka oo micnaha nis xishmeeyana dhibaatooyinka wayba kooyo korana saasa ka kooyaan. Markuun khilaafkasi badan ka kooyo koro, laakiin qaabka lan xaliyo waliba itaa ini lamada qof isgal nanisheena haddii aad hadalkin ku dheegan hataa wayba lan adeegsado koro qofki markaasay USA higo meel eraay miskal USA hadal ku qaado koro ini laha ku qeyb geliyo qofkaasay qofka kale hala hadal dadka nisheena dhatiyo cadaalad lakasuubi kanba kan kale ini xishmeeyo xishmad i kala dambeyn hoo anjarna wal meel makaagaagayan wali khilaafka kooyo iyo wali khilaaf anku kooyana bulshada inuunan sheegna oo meel eraayis bulshadii update lakawal mar walba ini macnaha kala dambeynta faylata ee meel eraay waliba aragaas qofka aad hadalkin ku dheegan qofka kale oo meel eraay kalena isku raacsan jinishay isku raacsan geeka haddaad walan sheegto wal faylan sheeg mise wal hun sheeg dooga ma weelo, laakiin si kasta haddii ol ansuubi qofka us markaasayti qofkaas la dhagdo mise us meel eraay us dabacadis raacsanta dhinishay lang maray qofkaasayti dhinishay ku galay usigiya walwalba la wadaago way la fadheede qofkii usi hakin hergeliyay arrintina sidaas ka dhamaaday si gebgabaayay.
Saciid Maxamed Nuur, Soma, Baydhabo.
Xaaladan kusoo korodhay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo burburka qoysaska oo marba marka ka dambeysa sare usii kacaya waxaa ka tala bixinaya dadka ku takhasusay arrimaha xalinta khilaafaadka qoysaska. Ciise Abshir Axmed oo ah la taliye dhanka arrimaha qoysaska ah, sidoo kalena ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Cadaado ee Galmudug, ayaa ka hadlaya qaababka loo xalliyo khilaafaadka qoysaska, wuxuuna u waramay Faadumo Cabdi Xuseen oo ku sugan magaalada Cadaado. Ugu horeyna waxa ay weydiisay waxyaabaha soo celceliyay khilaafaadka qoysaska Iyo sida xal looga gaari karo.
Khilaafaadka qoysasku waa badan yihiin. Waxyaabaha ugu badanoo inta badan khilaafaadku ay ka dhashaan dhowr qodob aan dul istaagaya. Waxaa ka mid a horta dadka isguursaday marka koowaad inay kala duwan yihiin, sida Qur-aanku uu tilmaamay, walaysa adakaru kal untha, oo macnaheedu yahay labka iyo dhadigu waa kala duwan yihiin. Halka marka waxaa ka muuqda waxyaabaha labka uu rabo waxaa laga yaabaa dhadigu inuusan rabin, bilcagsi dhadigu wuxuu rabaan labka muda rabo. Haddii marka labadoodii fitir ahaanta ay kala duwan yihiin, aysan aqbalin inay kala duwan yihiin, isku dhac halkaas ayuu ka bilaabanaya. Kow, qodobka labaad oo keeni kara inta badanna la arko waxaa ka mid a akhlaaq xumo ama dhaqan xumo ka timaada labadaas qabta midkood. Qof laga yaaba dabacadiisu inay qallafsan tahay, qofka kale laga yaaba inuu xadgudub ku sameeyo, laga yaaba meeshuu kusoo barbaaray iyo noloshiisi inay dhaqankaas inuu maarata kasoo bartay ama inuu aaminsan yahaba. Laga yaaba ragga qaarna aaminsan yihiin gabadhu hadduu guursado in gabadhu maaragtay sida addoontii wax walba uu rabo ama kusoo dhacaba inay furido, ama iyadu gabadhu istiraada bilcagsi inkan waa inaad wixii aad rabtay aad ka heshaa kasta. Hadhow marka dabeecad xumadaas inay dhaqan xumo ay keeni karto isku dhac. Qodobka saddexaad oo keeni kara labada isqabta midkood ama labadoodaba in duruufo nololeed oo gaar ay haystaan, ama qof kamida waalidkii tusaalahan u dhinto, ama dhaqaale xumi gaar ay soo wajahdo. Qofku marka hadduu kontarooli waayo dareenkiisaas iyo mashaacirta uu dareemayo ama quusta iyo ya'siga uu dareemayo, qofka kale inuu saameyn ku yeesho ama falcelina ficna uu ka yimaado, ama qofku xanuun uu joogta uu leeyahay kale tusaalahaan chronic ah, cudur dhib badan oo qofku iska qabo, qof kalena uu dulqaadkiisa yaraado, isku dhac way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara labada qofood labadooduba ama mid ka mida inuusan aqoonin midka kale xaqa uu ku leeyahay, xuquuqii waajibaada ka dhexeeya. Qofkan maxaa lagaa rabaa, adiga maxaa lagaa rabaa? Haddii marka qofba kaalin kale uu qaato ama labadoodiiba mid kamida uu dayaco, ayaduna waxay keeni kartaa isku dhac ayay keeni kartaa. Waxyaabaha isku dhaca keeni kara waxaa ka mid a in aysan labadoodu faham darra ay ka jirto wada noolaanshaha xagga qoyska, gaar ahaan sariirtii oo kale ama jinsiga waxa loo yaqaano. Laga yaaba labadoodu inay kala duwan yihiin ama qofba qofka waxa uu rabo inuusan qof kale uusan aqoon, ayadaasna dhib ka kacay inuu mushkilad inuu abuuro. Waxyaabaha khilaafaadka keena waxaa ka mid a alla ka cabsi la-aanta ama caasida. Haddii dadku tusaalahaan dad alla ka cabsi inay yihiin ama xadgudubka uu iska badan yahay, waxay u badan tahay isku dhac inuu yimaado. Waxyaabaha keena khilaafaadka ama sii ziyaadiya waxaa ka mid a fayl labada qofood furmay, ama inay wax isku qabteen oo kale ama inay doodeen oo kale, faylkaas furmay oo muddo socday oo aan xirmin. Waxaa laga yaaba waxbaa laga dooday, waa laga tegey, waxbaa laga hadlay, waa laga tegey. Wixii marka waxay keenayaan inay isfulfulaan, marka dambe inay weynaadaan, marka u dambeeya marka inuu qarax isku bedelo oo qofkii kelmad qof kale yiraahdo caadiya ama salaan maago, qofkii jawaaba ficnayn uu bixiyo. Taasna waxay keeni kartaa taraakumaadka waxaa loo yaqaano ama waxyaabihii isku tegtegey ee badnaa ee aan xalka laga helin. Inahaas waxaa kaloo waxyaabaha qoyska hadda Soomaalida marka si gaar loo fiiriyo khilaafaadka ama anagu daraasaadkan ku sameynay keeni kara waxaa ka mid a faragelin waalid, in dadka isqaba waalidkood faragelin ay ku hayaan, ama qofku wacyigiisoo kale tusaalehaan aada u hooseeya ama wacyiga guurku uu aada u yaryahay, qof wuxuu u sheegay inuu iska qaadashadiisu inay badan tahay. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid a waxaa la yihahda isgarab dhigga, in tusaalehaan qoyskan qoys kale uu fiiriyo, yiri wallahi qoyskan annaga waa naga fiican yihiin, qoyskan annaga waa naga degan yihiin, qoyskan dhaqaalay haystaan. Isgarab dhigaasu marka muxuu abuurayaa? In labadii qofood isku dhacaan ayuu keeni karaa. Si guud aqoonta guurka oo aada u hooseyda, oo qof walbaaba guurka tababar hore uusan u qabin, ama aragtida guurka lafti uu ka haystay ay tahay mid hal dhinaca ama mid liidata. Intaas ayaan isleeyahay waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda annagu aan aragnay. Tafaasiilaha marka lasii galo way jiraan waxyaabo kale oo maarata ka hoos garanaya, lakin inta ugu waaweyn khilaafaadka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah xataa lafteedu ubad la-aanta, in dadka isqabo kale tusaale ahaan Ilaahi subxaana watacala inuusan ubad kala siin. Qur-aankuna hadda waa tilmaamay: lilahi mulku samaawaati walard yakhluqu maa yashaa liman yashaau inaathan yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilahay qofkuu doona subxana watacala gabdho kaliyuu siiyaa, qofkuu doona wiilo kaliyuu siiyaa, qofkuu doona waa isku daraa, qofkuu doonana madhalaysuu ka dhigaa. Madhalayska laftiisu haddii muddadiisu dheeraato ama dadku dawo ama xal degdeg oo kale isa helin, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena khilaafaadka maaragtay guurka ama qoyska burburiya ayuu qayb ka yahay. Masayrka oo kale iyo kamida laftiisu in labadii qof mid kamid a inuu masayr u yimaado, si gaara dumarkii oo kale in la guursado Ama qaarkood xataa ay maqlaan ninkii waa ninkaaga naagu guursaday iyo ama naagu shukaansadaa iyo ayadiina markaa dambe maryaheedii ay qaato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha. Waxaa ka mid ah khilaafaadka waxyaabaha keena sirta guriga oo banaanka timaada, in dadkii waxyaabihii ka dhexeeyey gaarka inay banaanka u soo baxaan oo kale way ka mid tahay. Intaasaa ugu waaweyn waxyaabaha aan isleenahay inta aan dul istaagnay ee khilaafaadka guurka keena.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad waxay u dhaceysaa: khilaafaadka qoyska meeqa nooc weeyaan?
Aad iyo aad u mahadsantahay. Khilaafaadka qoysku waa dhowr nuuc waa ugu waaweyn. Nuuc waxaa jira la yirahdaa ama mashaakil ku salaysan mashaakil marmar timaada, khilaaf marmar dhaca. Kaas marka wuxuu ku xiran yahay hadba duruufta markaas taagan. Dadkan waxaa laga yaaba inay wada nool yihiin, dhibaatadooda joogta maaha. Marmar qofaa laga yaaba markuu ayaan joogo inuu mar aflagaado ama wax aan ficlayn oo kale inay ka soo baxaan. Waxaa taas la yirahdaa mashaakil marmar dhacda ama khilaafka marmar jira. Waxaa ka mid ah mashaakisha qaar oo joogtaaba, laga yaabo qofkan dhaqan mucayan uu leeyahay ama dabeecadan ficina uu leeyahay la bedeli waayey. Mashaakisha marka imaada waa joogtaba iyadu, mar kasta laga qofka markuu joogo qofkan kale ku sameeyo. Mid waxaa jirta muuqata ama aathaarteedu ay muuqato ama khilaaf muuqashadiisu ay banaanka taalo, sida tusaalahaan qofkan cunfi inuu ku sameeyo ama inuu dil gaarsiiyo ama inuu dhaawac gaarsiiyo, waa khilaaf muuqda oo soo baxay. Waxaa jira mid qarsoon oo aad aan loo arag. Kaasu inta badan wuxuu dhacaa qofku markuu ama xanaaqoo kale la ogaadaa falcelinta badan uu sameynayo, waxyaaba asagu dhibsanayo kale, tusaalahaan uu qarsaday inuu mar keliya mid qarsoona la iman kartaas. Mashaakil qarsoon afartaas nooc ayaa ugu waaweyn. Dhaqanka Soomaaliyeeda suubanaa runtii dowr weyn ayuu ka lahaa xalinta, ka qaadan jiray xalinta khilaafaadka. Walow waayadan dambe laga yaabo dhaqankii suubanaa inuusan sidiisii uusan sii hayn, laakiin dadkii hore waxyaabaha ay ku fiicnaan waxaa ka mid ah haddii khilaaf uu yimaado in habraac uu yeesho khilaafkaas, in waalidiintii oo kale tusaalahaan ayagu si gaara isaga arkaan sirta qoyskaasoo kale aan la dhex gelin oo aan maarata wax laga gudbin. Haddii gabadhu tusaalahaan wax tabayd oo kale hooyadii in la wadaagto, hadduu wiilku cabto oo kale inuu aabihiis la wadaago. Halkaa marka kadib waalidku ayagu si gaara inay isaga warsadaan.
Intaas ayaan maantana ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Wadaagga Sooma. Waxaan se dhegeystayaal idinkaga tegayaa su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee xal waara looga gaari karaa burburka qoysaska Soomaaliyeed ee sii kordhaya? Nala wadaag aragtidaada adiga oo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan.